Tartanka kubadda cagta Afrika oo caawa ka bilaabanaya wadanka Cameroon oo martigelinaysa koobka xiisaha u leh qaaradda iyo dhammaanba kubadda cagta adduunka. 24 wadan ayaa ku tartami doona koobkan oo sanadihii lasoo dhaafay u baaqday arrimo la xiriira COVID-19. Ugu dambeyntii waxaa caawa 7da fiidnimo koobkan lagu furi doonaa xulka martigelinaya koobka Cameroon iyo dhigooda Burkina Faso. Waxaa kasoo muuqan doona xidigo ka yimi qaaradda Yurub oo xulalkooda ku matali doona, waxaana koobkan xulalka ugu saameynta badan ka mid ah Algeria, Masar, Senegal iyo Cameroon oo iyadu sanadka doonaysa inay gurigeeda ku ruxdo koobkan ugu sarreeya qaaradda Afrika. Daawade, adigu xulkee ayaad u saadaalinaysaa AFCON 2022? Sharmaarka Kooshin Yaasiin, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.